Waxaa toosay shacabkii reer Somaliland, waxaana ay garteen in qarankii maanta xisbiga Waddani uu geliyey waswaas iyo walaac ay shacabka reer Somaliland ka walaacsan yihiin halka ay u socdaan. Waxgaradkii Somaliland, labeentii Somaliland, aqoon-yahankii Somaliland ayaa maanta isugu yimi xarunta xisbiga Kulmiye si ay qarankan arrimihiisa qalloocday wax isaga yidhaahdaan, sidoo kalena ay qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ka taliyaan. Waxaa lagu soo jabay xafiiskii xisbiga Kulmiye, waxaana buuxdhaafiyey maanta aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo muwaadiniintii shacabka reer Somaliland ee u damqanayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad ka aragtaan bulshada kala duwan ee reer walba leh, ee cid walba leh, ee haween leh, ee waxgarad leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhallinyaro leh. Waxaa dib loogu soo noqday hoggaamintii xisbiga Kulmiye. Maanta waxay ahayd guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye inay xarunta xisbiga Kulmiye ka soo saaraan guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye, balse arrintaa waxaa baajiyey jamaahiirtii Kulmiye oo ku soo jabay maanta xafiiskii xaruntii dhexe ee xisbiga Kulmiye, meel la kala istaagana la waayey. Waxaa soo noqotay hankii iyo aragtidii shacabka reer Somaliland. Waxay dareemeen, in badan ay dareentay, in huuhaadii iyo dhalanteedkii iyo beentii xisbiga Waddani uu bulshada reer Somaliland la hor cararay ay soo fashilmatay. In badan oo sida aan maanta xarunta xisbiga Kulmiye wararka kaga helay, dadkii Waddani daba yaacay ahaa ayaa maanta dib ugu toobad keenay xisbiga Kulmiye. Waxay ku soo quusteen oo soo waayeen qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay soo arkeen waxa meesha ka socda ee isku huursan ee sikradka ah ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland meel allaale iyo meel loo wado aan la garanayn. Waxay ka warrameen sida laygu siiyey asxaabigala soo hadashay xisbiga xarunta xisbiga Kulmiye, dadkii halkaa yimi inay ahaayeen dad dhakafaarsan ee xisbiga Waddani wixii ay ka filayeen ee u daba yaaceenna ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Waxa ugu weynaanu ka doonaynay, bay yidhaahdeen, siday sheegeen, maxaa isbeddel halkan aynu maanta taagannahay hore uga mari kara, maadaama 14 sannadood xisbiga Kulmiye talada soo hayay, bal hadda weji cusub inaa aragtaan. Balse waxay yidhaahdeen waxay dib noogu celiyeen 1991-kii halkii aanu Somaliland kaga dhawaaqnay. Waxa ay wax walba ummadda caalamka iyo dadka ugu sheegaan Somaliland inay maanta kow tahay, haddii go'aan laga qaadanayo iyo haddii la baabi'inayo iyo haddii laga takhallusayaba waa kow. Wixii 34 sannadood lagu soo tabcayey waa waxba kama jiraan. Waxay noqdeen kooxdii Waddani koox dhuuni raaca oo masaariiftii ka gashay inay halkaa xil ka helaan si ay quutal daruuri u helaan, irsaaqadda Ilaahay ee kalena in Ilaahay irsaaqad bixiyaan aad moodda inay ka soo quusteen. Koox ujeedkooduba uu ahaa taageerada Waddani ay siinayeen waddadii ay u mari lahaayeen burburinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Koox wax lagu shubto oo iyada la isticmaalo oo meel loo wado iyo jiha loo socdo midna aan garanayn. Saddexdaa kooxood bay noqdeen baa leeyahay. Taasina waxay toosisay shacabkii reer Somaliland, waxay toosisay Indheer garadkii, waxay toosisay waddaniyiintii Somaliland. Maanta xarunta xisbiga Kulmiye meel la kala istaagaa la waayay. Waxaa loo soo noqday oo la dareemay xisbi Somaliland lexejeclo ka leh oo ku fara adeegaya inaanu Kulmiye midaan ahayn aanu jirin. Kaa xisbi la yidhaahdaa imika bilow ah oo halkii u cid galay. Maalin isagoo arrinta Somaliland iyo lexejeclada Somaliland u hadlaya arki maysid. Maalin isaga oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaaceeda ku jira arki maysid. Maalin isagoo xisbigaa waddanaya wax kharibaya huska odhanaya arki maysid. Wax allaale wuxuu u samaysan yahay dadku waa isweydiinayaan. U cidbaaba marba mid karbaashi jirtay. Kani waa silent. Marka xisbi inoo tirsan ma aha. Waana inta kooxdii ka cadhootay Waddani Kulmiye iyo koox Waddani ka soo cadhootay oo uun dhexda raacaho. Qofku hadduu marba guurguuro oo mabdi'iisii siyaasiga ahaa iyo ujeeddadiisii siyaasadeed uu marba meel, maxaa la yidhahdaa, u daba cararo, wax jira maaha, waxba ka soo qaadina. Maanta waxaa guulaystay oo guul taagan inta aan ka midka ahay ee xisbiga Kulmiye ku adkaystay, ama ha guul darraystay ama ha guulaystay. Waxaanu noqonnay dadkii xisbiga ku adkaystay ee yidhi haddaannu keligaya ku soo hadhayno xisbigayga waanu ilaashanayna. Waa uga mahadnaqaynaa inta noo soo garowday ee dib noogu soo noqotay. Hoggaanka xisbiga Kulmiye ee maanta isku duubnida ku hoggaaminaya xaruntii xisbiga Kulmiye ee doonaya in xisbigii dib loo dhisana, waxaanu leenahay shacabkaa idiin soo go'ay ee idinsoo garowsaday ee dib idinku soo noqday si strong ah oo qarannimo ah oo waddaniyada ah, oo xataa qaarkiin hadday kalifayso inaad xilalka aad haysataan ee xisbiga ku haysataan ku waayaysaan, ummadda dib isugu soo ururiyo, isu soo jiida. Way soo lugo'een, way soo, maxaa la yidhaha, quusteen. 6 bilood gudaheed bay Waddani sagxadda ku soo xaadheen. Dad aamusan oo kala macaashaya oo adduunka wixii la hayaba keenale oo aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lexjeclo ka lahayn ayaa halkaa isku urursaday. Wayna soo arkeen in alla intii Somaliland lexjeclo ka qabtayna dib uga soo noqotay. Waa ugu hambalyeynaynaa xarunta xisbiga Kulmiye ee maanta in guddiga qabanqaabada laga soo saaro ay guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye doonaysay, laakiin ay ugu suurtogeli weyday halaaqadda ku soo jabtay. Waxaanu leenahay guul baa taagan tihiin. Shacabkii reer Somalilandna dib u garowsaday in aan Kulmiye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cid igo lexe jeclo badani jirinna, waxaanu leenahay waxaad ku waana qaadataan inta halkaa fadhida ee reer Kulmiye nin la qola ahi waa yarya, reer aan fadhiyini ma jiro. Way heli karayeen inay iyaguna iimaanlaawayaal noqdaan qaarkoodoo ay Waddani daba yaacaan. In alle intii Waddani daba yaacday waa intii halkaa u dhimatay ee aan dal haddii Somaliland la iibinaya dan ka lahayn, haddii meel kaloo loo wado aan dan ka lahayn, haddii dalka lasoo laalaabaya aan dan ka lahayn, maxaan cunaa, xilman laya hayaa, maxaa ayay ahayd. Inta halkaa fadhidaa waa qoorweyntii iyo sharaftii iyo karaamadii shacabka reer Somaliland. Ku dayashay mudan yihiin. Xisbiga iyo qiimihiisa iyo jiritaankiisa ilaaliyeen. Reer aan ku jirin ma jirin. Maanta sawirrada intaan arkaya Garxajis baaba u badan. Waa ragga dareensan qarannimadu qiimaha ay leedahay in aan looga cararin reer hebel iyo reer hebel ee lagu adkaysto mabda' xisbi, iyadoo loo garaabay oo la garow in Somaliland luntay la soo ogaaday baa dib loogu soo noqday. Maanta xil iyo xil la'aanba sharaf iyo karaamay ku nool yihiin, way faani karayaan. In allaalaya intayadii xisbinimada ku adkaysata waanu faani karaynaa. In badan oo xisbiga ka mid ahadoo yaayacdayba maanta haddana isla xisbigoodii inay marti dib ugu noqdaan, dib ugu soo noqday. In kale oo xisbiyada kale daba yaacday oo xisbiyada kale sheegan jirtay baa maanta ogaaday in Kulmiye cidaan ahayn oo Somaliland la jeclo kale aana jirin oo iyaguna dib ugu soo noqday. Hambalyaan leeyahay shacabka reer Somaliland inaad toostaan, inaad aragtaan muwaadinnimadu waxa ay tahay. Waan idinku hambalyeynayaa. Somaliland xilkeeda iyo, maxaa la yidhaha, mansabkeeda qofka Ilaahay u qoray baa yimaada. 14 sannadood baan Kulmiyeyahan ahay iyo ka badan.
Wasiir kama noqon, agaasime kama noqon, safiir kama noqon, xoole igama soo gelin. Mabda'a xisbiga Kulmiye waxaan ku raacay inuu yahay raggii Somaliland lexjeclada ka lahaa inay isku urursadeen. Welina waan ku garab taaganahay, weligayna meel uga tegi maayo. In alle inta guurguurtay ee berigii hore Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye nagu odhan jirtay, ee markay dantooda gaarka ah ka waayeen ka yaacayna, waxaannu leenahay Somaliland baan dib la idinku aaminaynin, arrin Somaliland baan cidi wax idinka weydiinaynin. Waxaa tihiin baa bulshadu idin baratay. Hungurigiinna qof u shaqaysanaya dee xabkaa uga fudud berrina inuu Xamar ka dego. Maantana waxaa ka buuxa in allaale iyo intii hagardaamada Somaliland ka soo shaqaynaysa hortaa bannaan. War wax la xataa hebelow hus laynaga odhan maayo. Ku alla kii Somaliland necbaa iyadoo sacbada lagu sidaa Hargeysa laynoogu keenaya. Ummaddii waa quusatay, waana soo aragtay. Maantana waxa ay isugu soo ururtay xarunta xisbiga Kulmiye. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Qurbahana anaa idinka warramaya. In waxaan tegey Finland, waxaan ku xijiyey Holland, waxaan tegey, maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Malaysia, waxaan tegey Ingiriiskan maanta idinla jooga. Waxaan yacni soo qiimeeyey Yurub inteeda badan bulshada aan joogtaa inay maanta dib ugu soo noqotay Kulmiye oo ay Waddani quus ka taagan tahay. Albaab kasta oo dabadeed baa inaga soo xidhmay. Shacabkii hanka lahaa ee hiigsiga lahaa ee himilada lahaa ee inuu Somaliland iibiyaan doonayay qurbajooggii ayaa cid shahaysa iyo meel u socdaanba garan waayey. Wasaaradda arrimaha dibadda albaabada loo laabay, qurbajooggii baa madaxa laysu wada geliyey. Maanta waxay taagan yihiin qaaq. Kulmiyaa loo soo noqday, Kulmiyaa la doonayaa in, maxaa la yidhahdaa, dib la isugu soo urursado. Hoggaan daacada baynu insha Allah iyo musharax Somaliland madaxweyne u noqdo qiimo badan baa Kulmiye ka soo bixi doona iyo ku-xigeen haddii Alla ka dhigo. Raggii dalkan lexjeclaalka lahaa doonayay, cid walba leh, reer walba leh baa isku urursan doona haddii Alla ka dhigo. Maantana waanu ugu hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen xaruntii xisbiga Kulmiye oo madaxa laysla wada galo, foodda la gelin waayey cidhiidh, ummaddiina ay tiri waa nakane noo taliya. Guulaysta baan idin leeyahay. Shacabka reer Somaliland guul baan u rajaynayaa. Waxaynu leenahay nimankaasi mandatekaa ay haystaan waynu ku ilaalinaynaa, qarannimadaynu ku ilaashanaynaa, Somalilaannimadaynu ku ilaashanaynaa. Meel ay inoo wadaan ma jirta eh iyaga laftoodaynu iska ilaalinaynaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay meel aad joogtaanba guulaysta. Sida aad u aragteen ee u garateen ee dib xaruntii Kulmiye dib ugu soo noqoteen ayaa dhammaanteen aynu wada dareennay. Intii naga yaacdee noo soo noqotay, intii aan awalba mabda'a xisbiga Kulmiye ku jirinee Waddani ka soo quusatay ee nala aragtay waxaanu sheegaynana waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Guul baanu Somaliland oo dhan u rajaynaynaa. Muhiimaddeennu waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku fara adeegno.